Saraakiisha ciidanka booliska gobolka Cayn oo warbaahinta kula hadlay saldhigyadooda iyo xarumahooda Buuhoodle ayaa beeniyey in ciidanku ay diideen inay ka qayb galaan tababar deegaanka Xorgoblo uga furmi lahaa ciidamada booliska gobolka Cayn. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen taliyihii qeybta booliska gobolka Cayn, Jaamac Saxardeed Barre, oo ay sheegeen in maleeshiyaad beeleedyo ka kaxeeyay deegaano hoos yimaada Buuhoodle, islamarkaana ka dhigayo ciidanka booliska gobolka Cayn. Waxay fariin u direen taliyaha booliska gobolka, waxay fariin u direen taliyaha booliska Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo ay sheegeen in ciidankaasi aanu ahayn ciidankii booliska Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii si wadajira uga hadlay Gaashaanla Dhexe Ibraahim Maxamed Cabdi, afhayeenka ciidanka booliska gobolka Cayn, iyo Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamuud Bare, taliyaha saldhigga dhexe ee Buuhoodle.
Saxaafadaydu ay daaran tahay waxa weeyaan tababar ciidan Xorgoble ayaa amarna lagu soo siiyey inaannu soo gurno, Xorgoble nimaadno. Arrintaa waannu ka cudur daarannay. Waxaannu dawladda ku nidhi ciidankani tababar uma baahna ee tayeyn buu u baahan yahay. Arrintaa waannu isku afgaran weynay xukuumadda. Sababtaasi markaannu sababaynay ee aannu ka sii wada hadallay, waxaannu sheegnay in gobolku gobol xasaasiya yahay. Waxaannu sheegnay inaannu cadow iskulaalayno, in gudaha nabadgelyada magaaladu ay tahay mid halisa oo had iyo goor laysku laayo, laysku dilo. Sanadkan gudihiisa intii lagu jiray 22 baa ku dhintay gudaha magaalada oo beelaha dadka meesha wada yaalla ay iska dileen. Xasaasi baanu ku jirnaa, xaalad xasaasiya baanu ku jirnaa. Ciidanka laftiisu waa ciidankii maray Abqaale, maray Xorgoble, maray Carmo, maray Iskoola Buluusiya qaar mareen, ee Gaalkacaya maray. Shan tababar iyo lix bay qabaan. Tayayn iyo qalabkii iyo waxay ku shaqayn lahaayeen bay koruqaadid cilmiba iyo tacliineed bay u baahan yihiin oo lagtara.
Waana guud ahaan waa 90 askari.
Waa guud ahaana 99 baanu nahay.
Gobolka dhanba.
Gobolkoo dhan. Waxa dhacday haddaba arrintaasi markay noocaa u dhacday, taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Cayn wuxuu sameeyey, ciidanku markuu guuri waayey oo aanu dawladda wada hadal noo socdo, wuxuu diyaarsaday ciidan shicib ah oo ka baxsan ciidankii booliiska ee gobolka Cayn. Wuxuu ka qaatay meelo tuulooyinka ee foreign ka baxsan magaalada ayuu ka qaatay ciidan shicib ah oo maryacalas ah, ee isagoo ka dhigaya ciidankii bilayska inuu soo raray. Arrintaa waxaannu ka digaynaa oo aannu dawladda u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa, golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda ku wargelinaynaa in ciidanka uu wato taliyaha qaybtu aanu ahayn ciidankii bilayska ee aa wada hadlayseen ee meesha idiin deganaa.
Way dhammeeyeen, waana ku raacsanay, laakiin waxaan ku dari lahaa shaqadayada sidii markii hore aan u haynay si ka badan iyo si ka labalaaban baan u haynaynaa. Waanu gobolka ugu hayno, maamulkii aanu ku shaqaynaynay unugu ogaanay shaqada aanu haynay. Intaa quran ku darsanay. Xasan Maxamed Barele, taliyaha saldhigga dhexaan ah ee Buuhoodle.
Ku kooban tahay warbixinta ciidanku. Anigu waxaan ahay Dhamme Cabdi Cabdilaahi, xisaabihii qaybta gobolka Ool. Dadka aad iyo aad u xogogaalka ah. Taliyaha qaybta wuxuu sameeyey wax ciidanka sharcigiisa iyo gobolka fowdo ku ah. Dad ciidan beeleed ah oo maryacalas ah oo laba saddex tuulo oo Ballacaad iyo Banyaal uu ka qaaday inuu ku sawiro ciidanka biliiska oo uu magaciisa qaato. Waxaan u malaynayaa dee dawladduna way arkaysaa, wixii caqligana way arkayaan, wax hirgelayana maaha. Ciidanka biliisku mudaaharaadku waa ka mamnuuc. Waxyaabo badan oo ciidamada kale ay sameeyaan ama dadka shacabkii uu sameeyo baa ciidanka biliiska mamnuuc ka ah.
Galay Carma saddex jeer, marna waxaan galay Abqaale, marna waxaan galay Gaalkacyo, marna waxaan galay Xorgoble. Inta aan tababargelayay mid walba waxaa la igu lahaa waxaa kula wareegaya hay'adaha, lambarkaagana lacagtu waa kugu soo dhacaysaa, $300 baad leedahay. Waxaa nagu dhacay dhaawac, dhimasho, intaba way nagu soo martay. Wax dawladdu ay noo qabatayna ma jirin. Dhaawac ayagii may qaadan, Dhimashadayadii tacsi uma dirin, kuwii jiifay may soo booqan. 35 askari ayaa dhaawacooda waxaa la geeyey Gaalkacyo. Sidaa awgeed maanta waxaa jira duruufo adag. Waxaannu joognaa gobol koona ah, cadow badan baannu leennahay, siyaasado badan baa nagu dhex.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.